Midda kale, Soomaali meel ay ka jirto weli qabiil qabiil booba lama arag, qabiil qabiil booba lama arag, mana dhicin. Waa wax la isku dilo. Dowladda waxaanu u sheegaynaa inuu dulqaadkiina naga dhammaaday. Haddii ay keeni weydo dadkii dhibta geystay ee hantida boobay, haddii keeni weydo dowladda, waxaanu leenahay aad baan idin ixtiraamnay eena nagu helo, laakiin waxaan leenahay arrintaasi arrin loo dul qaadan kara maaha. Anigu kelmaddaasaan ku xidhmay 3 shan xirjeelka station ku xidhnaa. Waxaan ku xidhnaa waa dadkii dhibta geystay keena ayaan ku xidhnaa.
Marka dowladda dee laga aqbali maayo dadkii dhibaatada geystay baa la waayey. Dee lama waayeyna, waxaan leenahay dowladda dhinaceega hagrashaa ka jirta. Midda kale, wax walbo gobolka ka dhaca dee yaan xagga sare loola cararin. Gobolku maamul buu leeyahay, barasaab buu leeyahay, taliya qaybeed buu leeyahay. Sabab wax walba la idhaha national level baa loo gudbinayaa oo Hargeysa loo gudbinayaa, dee maba taallaba meesha. Waayo maamulkan gobolka waa inay wax ka qabtaan, waa inay tallaabo qaadaan.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maanta waxaan xagan u imiday inaan bayaamiyo shaqaaqooyin ama dhibaatooyin ka dhacay degmada magaalada Gaarisa, taas oo dad muwaadiniina oo ganacsatada deegaana meheradahoogii lagu boobay, lagu jabsaday habeen cad, taas oo mataqaanaa inaan annagu aan walaalanahay meherada uu ku leeyahay iyo dad kale oo reer muwaadiniina dhib loogu geystay. Habeen habeenada ka mid oo habeenkii Jimcaha ayaa waxaa dhacay inaan mehero joogay intoo loo soo galay oo lagu qabtay baastoolad oo xaggii mataqaanaa lagu hadiday. Deetana markii dambe waxaa dhacay gabadh walaala yihiin baa haddana qayliday, haddana gabadhii baa dhagax lala dhacay. Taasi waxay keentay inuu ciidankii baxo, dadkii la xidho labadii dhinacba, kii dhibta loo geystay iyo kuwii dhibta looga sheegaysnaaba. Waa sax, taa waan ogolnahay, laakiin waxaa dhacay dadkii markii habeenkii dambe lasoo qaaday ee shantii galabnimo Gaarisa laga soo saaray ayaa waxay yidhaahdeen dadkii muwaadiniinta la dhacay hantideeda ayaan kaga tegnaa. Dawladdu waxay tiri annagaa dawladba waddanka ka jirta. Markay fardaha marayaanna waxaa loo soo sheegay meeshii in 200 oo qof ay gashay oo hantidoodii intoo la jabsaday dhinac walba laga jeeray oo ilaa dooxa lala tegey, ilaa buuraha ay raqday taallo hantidii taallo. Ilaa imika dhacdadaa dambe ee habeenkaas ma hayna, annagoo Boorama weli kuma hayno waxna soo gaadhay, wax hantideedii loo raacay ma hayno. Dawladdana 100 jeer baan ku noqonnay oon si dawladnimo ula hadalnay oon ku ixtiraamnay. Waxaan maanta dawladda ka rabnaa hantidii ay noo hoosaasisay ee keenay in mataqaana dadka muwaadiniinta ee katiinta ku xidhantay dan dib loo boobo ayaanu ka rabnaa. Midda kale, Soomaali meel ay ka jirto weli qabiil qabiil booba lama arag, qabiil qabiil booba lama arag, mana dhicin. Waa wax la isku dilo. Dawladda waxaanu u sheegaynaa inuu dulqaadkiina naga dhammaaday. Haddii ay keeni weydo dadkii dhibta geystay ee hantida boobay, haddii keeni weydo dawladda, waxaanu leenahay aad baan idin ixtiraamnay, iminkana waan idin ixtiraamaynaa, shaqada haysaan waan idinku ixtiraamaynaa, laakiin gaabis baa ku jira meel ka socdaba. Ciddii dhibanaha keentay, dhibana ahayd ee dhibta geysatayna Gaarisa way joogtaa, habeenkii way u soo hoyataa, waa la wada ogyahay. Dawladda waxaan leenahay saacadaha soo socda inay war naga siiso dadkii maanta dhibta loo geystay ee dhaawaca loo geystay ee raxbadda lagu qabtay ee hantidooda la boobayna jeelka hoosey joogaan. Kii dhibta geystayna waa la midun. Mar haddii gogol lagu wada hurdo oona dhibanihii iyo dhibgeystihiiba aan la kala saarayn, anigu hadda kadib waxaan leenahay dawladda waar in badan baan sugaynay, dawladeenna qanciya. Reer reer boobi karaana maanta Somaliland kama jiro, Somaliland kama dhacdo, ceeb bay nagu tahay intaan sugaynaana. Waana waxaan leenahay dawladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay dadkii dhibta geystay ee dadkii hantidooda boobay ee shaqadaa foosha xunla ka geystay meeshaasi waa ciyaal la wada garanayo, aabayaashood baa la garanaya, hooyooyinkood baa la garanaya. Hala noo soo qabto, sharciga hala noo horkeena. Dee wixii anaguna dembi aan leenahay diyaar baanu nahay eena nagu helo, laakiin waxaan leenahay arrintaasi arrin loo dul qaadan kara maaha. Anigu kelmaddaasaan ku xidhmay 3 shan xirjeelka station ku xidhnaa. Waxaan ku xidhnaa waa dadkii dhibta geystay keena ayaan ku xidhnaa. Marka waxa weeyaan dawladdu waxa weeye waan ixtiraamsannahay, waan aqoonsannahay, waan sharfaynaa, waana karaamaynaynaa, laakiin dadkii dhibta geystay habeenkii way soo casho tagaan, subaxiina bannaankay joogaan. Waxaan leenahay sharciga ha la hor keeno, ha la soo qabto. Maxaa dadkii mataqaana muwaadiniinta ee meheradooga la dhacay, habeenka cad la dhacayna, dee sharciga ha lanoo mariyo. Wabilahi towfiiq.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrintii ka dhacday magaalada Geerisa. Saa wada ogeydeen, dad magaalada Geerisa degan oo ganacsigoogii iyo howlahoogii iska wata ayaa oo marka horena handadaad lagu waday ayaa hantidoodii la boobay, iyagii la dhibaateeyey. Dadka qaar xitaa waxay noo sheegeen in guryahoogii la gubay. Dee horta qabiil qabiil ka adagi ma jiro. Dadkan hantidooda la boobay xidhanina dad bilaadada maaha. Cid u dagaalantiyo cid u soo magaranaysaa xaqooga usoo dhicisa lama waayin, laakiin systemka dawligaa la ixtiraamayaa.
Dee dowladda waxaa laga rabaa inay cadaalad dadkaasi helaan, iyagoo dhibanaa bay xidhan yihiin, intaasoo cishay jeelka hoose ku jiraan, ganacsigoogii baa la dhibaateeyey, guryahoogii baa qaarkood inta la gubay, qaarna la boobay ganacsigoogii. Marka dowladda dee laga aqbali maayo dadkii dhibaatada geystay baa la waayey. Dee lama waayeyna waxaan leenahay dowladda dhinaceega hagrashaa ka jirta. Systemkaa dawliga ayay dadku ixtiraamayaane, dee dadkaasi xaqooga waa loo soo dhicin karaa. Markaa dowladda waxaanu ka rabnaa dadkaasi inay xaqoogii iyo cadaalad inay helaan. Intaasoo cishay xidhan yihiin, intaasoo.